Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowm addiin, ama bacd, ayuha alaxibatu fi llah, alikhwa walakhawaat, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh waxa uu leeyahay: ruuxii doonaya inuu ogaado waxa uu Ilaahay agtiisa ku leeyahay ee Alle agtiisa u yaalla, ruuxii doonaya inuu ogaado ha fiiriyo waxa uu Alle agtiisa ku leeyahay. Agtaada maxaa Ilaahay u yaalla? Wixii agtaada Alle u yaallabaa adigana Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Maxaa agtaada yaalla? Haddii shay qaali ah oo Allah tabaaraka wa tacaala aada ugu dhowaatay agtaada uu yaallo, Ilaahay agtiisa wax weyn baa kuu yaalla. Haddii agtaada Rabbi wixii kuu dhowaynaya rakhiis ku yahayna, Ilaahay agtiisa raqiisaan qiimo lahayn baa tahay. Waxa Ilaahay agtiisa kuu yaalla waa shay qarsoon oo Allah qarsaday, addoommadiisana uma sheegin. Laakiin nebigu wuxuu ina barayaa sal alla alay wasalam, haddaad rabto inaad ogaato maxaa Ilaahay agtiisa kuu yaalla, waxaad fiirisaay ood ka qiyaas qaadataa Alle tabaaraka wa tacaala muxuu agtaada ku leeyahay. Qalbigaaga Ilaahay ma ku wen yahay? Amarkiisu ma kugu wen yahay? Sharcigiisu ma kugu wen yahay? Daacadiisu ma kugu weyn tahay? Wax qiimo lahoo qaali ah Rabbigaa dartii ma u bixisaa? Wakhti qiimo leh ma siisaa? Ma ku dadaashaa raalligelintiisa? Haddii ay jawaabtu haa tahay, wax weyn baa Ilaahay agtiisa kuu yaalla. Hadday jawaabtu maya tahayna, Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaallo ama wax liitaa kuu yaalla. Macnahaasuu nabigeenu ina baraya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, lianna ruux walba waa Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadaaladiisa wey. Allah addoommadiisa ma dulmiyo. Ruux walbana wuxuu sameeyo unbuu ku abaalmariyaa, waxaad dhaqan ka dhigato unbuuna abaalkaagu noqonaya. Mihaal baynu soo qaadanaynaa, waxaynu tusaale u soo qaadanaynaa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ambiyada iyo rususha Ilaahay uu Alla soo dirsaday midka uu khaliilka ka dhigtay buu ahaa, siduu Rabbi Qur-aanka ku sheegay, nebiguna axaadiistiisa ku sheegay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Khaliilka waxaa la yidhaahdaa jacaylka, khullada waxaa la yidhahdaa jacaylku markuu meesha ugu dambaysa gaadho ayaa khulla la yidhahdaa. Jacaylka caadigaa waa ka sarraysaa. Allah tabaaraka wa tacala Nebi Ibraahim wuu jeclaaday, khaliil buuna ka dhigtay. Maxaa Rabbi tabaaraka wa tacaala heerkaa uu ugu jeclaaday Nebi Ibraahim oo darajada intaa la eg uu u gaadhay? Lianna waxa weeye Nebi Ibraahim intuu noolaa calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, wax weyn baa agtiisa yaalay oo Alla leeyahay tabaaraka wa tacaala, oo taaco iyo khayr uu la yimid iyo wanaag iyo mawaaqif cajable ah. Mawaaqiftaasi way fara badan yihiin, laakiin saddex mowqif baan soo qaadanaynaa. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam isagoo keligii ah oon cidina wehelinin buu tolkii iyo madaxdii iyo dowladdii iyo nidaamkii dhisnaa oo gaalnimo ku sugan oo xidigaha caabuda ayuu ka hortegay oo uu ku yidhi: waxaad caabudaysaan wax jira ma aha. Maa haadihi atamaathiilu alatii antum laha caakifuun. Sawiradan aad dul joogtaan maxay yihiin? Waxaanaad caabudaysaan dhib iyo dheeftoona male, waxaad gacantiinna ku samayseen wey. Idinka iyo iyagana Ilaahay baa idin wada abuuray, waxaan wax jira ma ah. Markii dambena isagoo keligiiya waa ka u bambaxay inuu wixii ay caabudayeen iyo asnaamtoodii inuu burburiyo oo jajabiyo, sida laba meelood buu Qur-aanka Rabbi ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala. Asnaamtoodii markuu jajabiyey, waxay go'aansadeen inay gubaan. Dab xoog badan baa la shidoo muddo la shidayey. Kadibna Ibraahim inta la qabtay baa dabkii lagu tuuray. Qabta, naartana ku tuura. Ficlan sidii baa la sameeyey. Nebi Ibraahim waxay ku talagaleen inuu gubto, laakiin mar walba oo dadka Ilaahay dadkiisa ehelkiisa xaaladdu markay cidhiidhi gasho, xagga Rabbi baa gurmad ka yimaadaa. Rabbina tabaaraka wa tacaala ciidankiisu waa fara badan yahay. Dabkiibuu Rabbi la hadlo, wuxuu ku yidhi: Ibraahim ha gubin, qabow iyo nabadgelyo noqo. Dabkii waa holcaya, Nebi Ibraahimna ma gubayo, leanna dabku waa addoon, amar Ilaahay buuna ku socdaa, amar Rabbi buu wax ku gubaa. Waa gubi waaye Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Ibraahim naftiisa ayuu Ilaahay siiyey, shaygii ugu qaalisanaa ee uu haystay buu Ilaahay ugu gargaaray, diintiisa iyo tawxiidka ugu gargaaray. Saas daraaddeed mowqif cajiib uu ahaa oo Rabbigii tabaaraka wa tacaala u sajilay oo Qur'aanku inooga warramay dhowr meeloodoo ka mid a. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam mar kale da' weyn buu gaadhay markii tolkii ay gubeen oo ay dhibkaa u geysteen oo Ilaahay ka badbaadiyey. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam Allah wuxuu amray inuu ka hijroodo dhulkan oo isaga tago. Wahaakadaa nebiyada Ilaahay markii dhulku ku cidhiidhyamo oo dadkan laga quusto inaynay rumaynaynin, rumayntooda laga quusto, Allah tabaaraka wa tacaala markaa wuxuu amraa inay dhulka isaga tagaan. Sidii nebigeennaba salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ree Maka markay dhibeen, marxaladuna aday gaadhay inay dilaan markay gaadhay, waxaa la amray inuu hijroodo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebi Ibraahim markaa waa dhaqaaqay. Innii daahibun ilaa Rabbii sayahdiin, Rabbigay xaggiisaan u hijroonayaa, isagaana i hanuunin doono, i toosin doona. Waa dhaqaaqay Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Shay haddaad Ilaahay dartii uga tagto, nebigu wuxuu leeyahay Rabbi wax ka wanaagsan buu kuugu beddelaa. Nebi Ibraahim markuu tolkii ka tegey gaalada ahaa oo uu dalkiisii ka tegey oo uu wuxuu lahaa isaga tego, Ilaahay dartii uga dhaqaaqay, Alla tabaaraka wa tacaala wuxuu ugu beddelay carruur wan wanaagsan oo nebiye ah, rusul ah. Rabbi barya wuxuu yidhi: rabbi hablii min alsaalixiin. Alla waad ii aragtaa, keligay baan ahay, carruur wanaagsan Ilaahu isii. Nebi Ibraahim calayhi salaam markaa da'wey wuu weynaaday, da'dii dhalitaankee aadamuhu dhali jirayna caadatan waa dhaafay, waa weynaaday. Ilaahay buu baryayaa tabaaraka wa tacala, laakiin Ilahay waxba kuma aha. Sidii Zakariyaba loo siiyey Yaxye calayhima wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, asaga oo timihiisuna caddaadeen, lafihiisuna jilceen, da' dhalidna gaadhay, ayuu Ilaahay baryay tabaaraka wa tacaala, Rabbi waa siiyey. Ilaan Ilaahay tabaaraka wa tacaala caadaadkan aadamaha iyo makhluuqu yaqaano Rabbi waxba kuma aha, sunankan isagaa dejiyey, isagaana jebin kara Rabbi tabaaraka wa tacaala. Ilaahow carruur wanaagsan isii buuri. Nabi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam markiiba bishaara u timid, waxaa loogu bishaareeyey wiil dulqaad badan, waa Nebi Ismaaciil calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, nebigeenna awowgii oo abtirkiisu maro wey yaa loogu bishaareeyey. Wiilkii waa dhashay, Haajaraa u dhashay, xaaskiisii labaad. Wiilkii markuu dhashay waa wiil keligii, waa curad, da'na weeye Nebi Ibraahim. Adigoo da'ah oo madhalays ismoodaya oo dhal ka quustay, haddii wiil lagu siiyo qiimo intee leeg buu agtaada ka joogaa? Yaa waa xilliga carruurta loogu jecel yahay. Waa wiilkii noocaa ahaa baa Nebi Ibraahim waxaa lagu yidhi qaad isagiiyo hooyadiiba dhul cidlo ah oo Maka la yidhaahdoon markaa deegaan ahayn oo cidlo ah, saxara ah ku tuur, halkaa gee, isagana dhaqaaq. Nebi Ibraahim waa soo qaaday Haajara umma Ismaaciil iyo Ismaaciil oy nuujinaysuu soo qaaday, sida Bukhaari ku sugan. Maka meesha Zamzamku ka dilaaci doona halkaasuu dhigay, geed weynoo ku yaalla. Meesha dadi ma joogo, waa cidla, waa tog cidla ah, meel biyo mareenaa ag marta, biyo ma laha, cidi ma joogto, wehel male. Meeshaasuu dhigay. Weel yaroo waxoogaa timiri ku jirtana waa uga tegey, sibraar yaroo biyo ku jiraanna waa uga tego, waa iska jeedsada, waa iska dhaqaaqay. Haajara markay aragtay nebigii Ibraahiimoo jeedsaday, way daba oroday, waxay ku tidhi: Ibraahiimow, xageed aaday? Togan cidlada yaad nooga tagtay, yaad nooga tagtay? Lama hadlayo, waa iska socdaa, iyaduna waa daba socotaa, wuu iska tegey. Hadday dhowr goor hadalkii ku celiso u jawaabi la'yahay, ayaa markii dambe waxay ku tidhi: ma Ilaahay baa ku amray sidan halkaa intaadna dhigto cidlada ah inaad naga dhaqaaqdo? Ma amar Allah? Haa buu ku yidhi. Hadal kalena uma geysanin, isagoo sii jeedoon weliba soo jalleecayn. Haajara Intaa markuu ku yidhi, waxay tidhi, marba haddii Rabbi ku amray inaad meeshaa nagaga tagto, Allana dayici maayo. Way iska soo noqotay, wiilkeedii bay ku soo noqotay. Qisadu way dheer tahay, waa ka Zamzamka gadaal dambe loo dilaacin doono. Maqsuudku wax weeyaan, wiilkiisii uu carruur ka naxay, curadkiisii ah, wax kale uusan haysanin, baa Nebi Ibraahim halkaa dhigoo ka dhaqaaq la yidhi. Waa ka dhaqaaqoo amarkii Rabbi buu qaatay tabaaraka wa tacaala. Markuu waxoogaa socday oo meel taag a fuulay, ayuu intuu soo jeedsaday oo markaa ayna Haajara arkaynin, ayuu intuu soo jeedsadoo Kacbada soo qaabilay oo gacmaha taagay yuu markaa duceeyey, oo carruurtii meesha uu kaga tegay iyo xaaskiisii buu u duceeyey. Ilaahay, toggaa cidlada ah ee aan beer lahayn, ee aan cidlada ah, ee cidna aysan joogin, Ilaahu dadka u soo jiid, midhana u keen. Meeshaasaa ducadii Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam ay markaa ka bulaashay. Halkaasi maqsuudku waxa weeyaan, ilmahaaga keligii ah ka dhaqaaq Ibraahiimo, waana ka dhaqaaqay. Qiso kaloo cajab badan waay. Nebi Ibraahim wuxuu soo noqday wiilkii oo weynaaday oo kobcay oo kuus ah oo shaqogal ah ayuu soo noqday. Hooyadii markuu u yimid wiilkii halkaa uu joogo, ayaa amar kale ku yimid Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Amarka kale muxuu leeyahay? Wiilkaagaas keligii ah ee xilligii shaqada gaadhay, ee xilligii ilmaha loogu jeclaa ah, ee uu ku raacaya kula soo noqonayo, wiilkaaga gowrac baa la yidhi. Ibraahiimoo, wiilkaaga gowraca. Hadday laba ahaan lahayn maxaa kaa dhici lahaa? Hadday saddex yihiin oo kuu kala hadhayaan maxaa kaa dhici lahaa? Waa keligii, gowrac baa la yidhi. Waxyigaasaa u yidhi Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Nebi Ibraahim wiilkiisii buu la hadlo, wuxuu ku yidhi, aabbo, waxaan ku riyooday, riyada nebiyadu waa waxyi, waxaan ku riyooday anoo ku gowracaya, amar Rabbi weeye inaan ku gowraco. Wiilkii cajab buu lahaayo, wuxuu ku yidhi, aabbo, amar Rabbi hadday tahay fuli buu yidhi. Aniguna waa sabrayaa, waa adkaysanayaa, waa amar Rabbi. Amar Rabbi xaggee laga marayaa? Ee gowrac hadduu Rabbi saa kuu faray, aniguna waa isdiyaarinayaa oo diyaar baan ahay, arrintaana diyaar baan, waana ku sabrayaa. Nebi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam arrintiibuu ku dhaqaaqay. Wiilkiibuu weji weji u dhigay, mindidiibuu qaatay. Markuu goyn rabo, gowrici rabo, ayaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu madax furasho uga dhigay wan weyn ayaa booskiisii la geliyey. Ibraahimna waa la badba, Ismaaciilna waa la badbaadiyey. Allah tabaaraka wa tacaala Nebi Ibraahim buu marka wuxuu ku leeyahay, Ibraahiimow, amarkii Alliya riyadii waad fulisay, sidaasoo kaleetaana dadka wanwanaagsanee muxsiniinta ku abaalmarinaa. Alla wuxuu leeyahay, imtixaan weyn oo weyn oo weyn buu ahaa. Imtixaan weyn ayaa Nebi Ibraahim la mariyey calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Waxooga yaroo shilima a baad quudhi laadahay, ilmaha quudh haddii lagu yidhahdo ka war, oo ilmahaaga bixi haddii lagu yidhahdo, faraha ka qaad, waxbayba ahaan lahayd. Gacantaada ku gowrac haddii lagu yidhahdo ka war, gacantaada ku gowrac, ya hawl sahlan miyaa? Sidaas daraaddeed Nabiyullaahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam, Khaliiluraxmaan, darajadaa wuxuu ku gaadhay Ilaahay tabaaraka wa tacaala amarkiisa agtiisa ku weynaa. Wax kastoo uu yahay, haddii laygubayo, amar Rabbi laygu gubayo, diyaar baan ahay. Ya ilmihii aan dhalayoo keligii ahaa meel cidlaa kaga tag haddaad tidhi, Allo waa ka tegey. Gowrac haddaad i tidhina, Allo waa diyaariyo, waa gowracayaa. Sidaas daraaddeed baa watakhada Allahu Ibraahiima khaliila. Man araada an yaclama ma lilahi ma lahu cinda Allah falyandur ma lilahi cindah. Maxaa agtaada yaalla ood Ilaahay tabaaraka wa tacaala agtaada u yaalla? Lan tanaaluu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Wanaag gaadhi maysaan ilaa xoolaha aad jeceshiin aad bixisaan. Allah tabaaraka wa tacaala waxaad kaga iibsanaysaan jannadiisa iyo khayrka iyo abaalka agtiisa yaalla, waxaad kaga iibsanaysaan wax qaali ah ood baxsataan oo ah naftiinna iyo xoolihiinna. Taasaa waxa qaaliga Ilahay agtiisa iyo jannada goysa, wax raqiisa ma gooyo. Maxaa Ilaahay agtaada u yaalla? Isweydii. Allah ma kula wenyahay? Amarkiisu ma kula wenyahay? Sharcigiisu ma kula wenyahay? Amarkiisa ma ilaalisaa? Adduunyada ma kaala qiimo badan yahay? Ilmahaaga ma kaala qiimo badan yahay? Hadday jawaabtu haa tahay, wax weyn baa Ilahay agtiisa ku yaalla. Hadday maya tahay, waxa Ilaahay agtiisa ku yaallaayo tabaaraka wa tacaala waa waxa Alle agtaada u yaalla wax la mida adigana Ilahay agtiisa ku yaalla. Saluu wasallimuu cala khatami alanbiya'i walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة.